Gaagaabkiina iska wata.
Gaagaabkeeda noo joog.
Royal mar hore.
Asxaabay, ku taliya soobana calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada, waxaad samaysaa like-tana inoo saara.
Calayhi salaatu wasalaam. 160 waa 1.6, waa gaaban yahay. Acuudu billaahi min war dadkan gaagaaban xaggee ka yimaadeen? Eeg Salmada, Salme Idriis oo kale oo xayraamada oo gaaban, oo dadka gaagaaban way cadhaysan yihinba. Tada kale, dadka gaagaaban horta maxaa ka cadhaysiiya?
Ma cadhaysni, anigoo intaa iska qoslaya afka kale ayaaba gaaban. Xaggeen ka cadhaysana waaya?
Okay, nabiga ku saliya guys, like inoo saara. Sheekadaa soo dhamaatay, sheekadan bilaabayaa. Nabiga ku saliya, like hal mar wada saara dhammaantiin, inoo sheegareeya intaan sheegarayn. 1.76 waa dheerta adigu, maasha Allah. Okay, ina mari. Calaykum salaam ugaas, soo dhow, salaantina iska qaada.
Igaag soo dhowo walaala. Royal kabii baan toos u xidhay.
Haye, u xidho.
Awowgay iyo ayeydey waxay isku guursadeen miyi. Awowgay iyo ayeydey miyi markay isku guursadeen, Cabdulqaadir ow, awowgay wuxuu ahaa oday kibray, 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 xoolale, xoolihiisu beesha halkaa ilaa halkaa hayso, afka saa u taaga, geeliisu 100 dhalo sanadkii, bishii sanadkii 100 dhalo, saa afka u taaga, kibir awgii dhulkaba aan eegin ayuu ahaa.
Waan gartay.
Ayeeday buu doonay. Ayeeday markaa waxay ahaayeen ilma abti, ilma eedo. Laba walaalaa kala dhalay, inan iyo inan walaalaa ayaa kala dhalay awowga iyo ayeeday.
Haye.
Ilaahay unbaa kibirka iska lehe, xoolaha badan ee u dhala sanad kasta ee u tormay ee isaga iyo beesha uu ka dhashay isku xoolaha yihiin ayuu awowa aada ugu sahaaday.
Haye, awow kibray.
Awow kibray.
Faadimo sheekooyinkeeda waxaan ku jeclaa mataqaanaa, waxba ma qariso. Awow waa kibray, hooyo xaaladu jeexjeexeen, aabbo waxba ma dhaafaysaba. Ku soco.
Cabdulqaadirow, awow ayay doonay, ayayaa loo soo guuriyey. Ayeeyo guriga markuu keenay wuxuu ku yidhi, anigu lafahayga waan jeclahay, bishii hal habeen baan gudaha soo hoyanaya.
Waa kow.
Neeftaada waan ku gaboobaya.
Waa labo.
Inaan ku ag jiibsado eryadaada kasoo dhawaada ma rabo.
Waa saddex.
Fiisaha Turkiga tirso, maalinta u dambaysa ii yeedh, maalintaasaan guriga soo gelayaa, gaaladan halaynayaa, waa inaad wiil ii dhashaa. Wiil waxaan ahayna ma dhali kartid. Geelan maaragtay badan badan badana ilaa intaa ilaa intaa ciddii iga dhaxli lahayd waa inaad dhasho. Taas kibir maaha?
Bishiina hal mar baan kuusoo gelaya, maalinta wixii yara kaa dhamaadaan.
Haa, maantaana waa inaad wiil dhasho.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, marka ayima naqas baa ka socday.
May, kibir awgii hanti xoola ma haystaa, beeshoo dhan ma la yidhaahdaa Xaaji Cabdisamed, Xaaji Cabdisamed, Xaaji Cabdisamed, meeshoo dhan ma la yidhaahdaa, beeshoo dhan ma tiraahdaa. Cid dadkaba isagaa iskula sarreeya, cid ma arko, dhulka ma eego, afkuusaa u taagaa, dayaxa iyo xidigaha iyo qoraxdaasuu saa u eegaa. Waxa kibirkii xoolahan uu ku kibray, hantidan Ilaahay siiye uu ku kibray, kibirkiiba halkaa gaadhsiiye.
Haye.
Wuxuu yidhi, waa inaad bisha markaan kuu imaado waa inaad lootari ku xereyso, lootarigaasina waa inuu wiil noqdo. Labadaa shuruudood haddaad kasoo bixi weydo, kontonkaaga halaad baan bixinaya.
Haye, waa bishiina waa hal habeen.
Ha.
Haye, habla ma yeeli leydin horta waxaas? Ma yeeli lahaydeen? Waayo rag badan baa aaminsan in neefta dumarka lagu gaboobo. Rag badan baa aaminsan. Dee waa run baa la dhahaa, laakiin xaajiyada ka akici kara waa ceebe. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilow xaajiyadaada haddaad iskaga dhegin oo Ilaahay waa wax ku baneeyey, moogtahay, laabta iska gashan, neefteeda ha iskaga gabowdide. Walahi odayaal badan baa jira wadankii xitaa aan garanayo oo lagu odhanayo weligii Ninkaas gurigiisa mu seexan, meel buu samaystaa, wuu seexdaa. Thank you, Queen Dash, thank you walaal.
Queen Dash, qurux badan xabiibti, thank you.
Thank you walaashay. Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa dumarkii hore sida annaga hadda de waqtigaygan maaha, annaga ragga ka adage, dumarkii hore way biiqi jireen, way cabsan jireen, hadalku may soo celin jirin, may soo ag fadhiisan jirin, cunto lama cuni jirin. Iminka annagaa ka boobnaa, isagoon laba jeer qaadan ba saxanka dhamaysanaa.
Markaa waad kibirtay Faadma, markaa waad kibirtay ma la odhan karaa?
Dumarkii hore. Way maanaan kibrina, waanu ilbaxnay, gumaysigii baanu ka baxnay. Dumarkii hore waxay sugaysaa hambadiisa iyadoo gaajo u baktiyayso, maanta oo dhan cuntada usoo karinaysay, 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 iyo waxay sugaysaa hurmada iyo labada hurmee uu soo reebo.
Yaa.
Hadduu soo reebi waayana way qadis. Maxay qadinaya? Maanta oo dhan baan karinaya, anagoo naftuu leeyahay baa leeyahay, 9-ka bilood ku dhashay baan ku dhashay.
Alla, kuwaasaa fiicnaa. Gabadh waxay bariiska kaa boobaysaa, gabadh waxay lafti adiga laftaadi qaadanaysa koortaalay. Waa wareere, adkaata, ku soco.
Cabdilqaadira, waxaa dhacday hadalkumay soo celin, hayabay iska tiri. Way ku khasban tahay, waxa lagu yiri samee inay samayso, hadday samayn weydo iyaday u taalaa.
Haye, Rooda soo dhawaa, soo habsaantay walaal. Haye.
Cabdiqaadir oo markaan muddo meeshii joognay, ayayo meeshii joogtay, bishii koowaad wax looteriya may qaadin, bishii labaad sidoo kale, bishii saddexaad isagoo guriga ka yimi oo uu saa halkaas oo kale usoo istaagay ayuu wuxuu ku yiri, ila wuu tirsanayaa bishii, dayaxii buu tirsanayaa, 15-ka caddada iyo 15-ka madowga ah. Halkaas soo istaagay buu yiri, habeenkii aan ku imi 25 cashaa kasoo wareegtay, Turkigii ma haysaa mise waxbaa jira? Markuu dadka la hadlayo afku saa u taagaya, dhinac buu eegaya, qofka xitaa ma soo eegayo.
Haye.
Cabdilqaadirow, ayayo iska yar baqayso, aamusana hoostaa u eegaysaa, waxay tiri, waqtiga Ilaahay yidhaahdo, waqtiga Alla yidhaahdo ayuu imaanayaa looterigaas sheegaysa.
Haye, guys, like saara intay ilowda, please. Haye.
Dhebigii uu siday buu soo qaado, ayeeyo tay taagtaba uu jebiyey. Bal mayadaa ilmaha abuuraysa? Bal mayadaa caloosheeda ku shubaysa? Bal miyay isku afuufaysaa? Bal xaggay ka keenaysaa? Ilaa isagii ka dhalay lahaa waa kan yidhi waan kugu agaboobaya.
Haye.
Dhebi buu qaado, tay taagtaba uu jebiyey, tay taagtaba uu jebiyey, tay taagtaba uu jebiyey, tay taagtaba uu jebiyey, miidninuu kaga tegey.
Sorry, wallahi billahi, wallahi wallahi, dadkii hore way isguumaysan jireen marka dhinac laga eego, kaftanka marka laga saaro, waxaas waa qalad weeye. Ku soco.
Cabdilqaadirow, ayay meeshii ka kacday. Islaan yaro beeshaabaa u timi, islaantii baa dhaydhayday, nabaradii ka dhaydhayday, meelihii lafa hadday isdhaafdhaafeen u xidhay, saa nuurad yar ugu duubtay. Muddo meeshii baalkiisay, neef adhiya soo qaaday, u qashay, ku baanatay. Bishii way joogtay. Ayeeyo waxa la yidhi waxa lagaa eegaya wax la yidhaahdo makandeliyo, dumarka inta badan ku dhaca. La duugay, masaaj loo sameeyey, islaamada dhakhaatiir Soomaaliyeed dhaqameed ahi u yimaadeen. Kadibna loo tiriyey waktigii, waktigiisii isaguu iman jiray baa loo sheego, layidhi waktigaaga wey Xaaji Cabdisamedow. Habeenkiibuu yimi, bismillah odhan maayo, ilaahu isii odhan maayo, ilmo dhal insha Allah odhan maayo. Halkiisii buu yimi, hawshiisii buu qabsaday. Maanta maalinteeda bishu markay 25 tahay waa inaan kugu hayaa wax cad aad iila timaada.
Haye.
Ayaya waxay tiri, ilaah waad aragtaa, adaan ku hoos jooga, adaa khaaliqa, adaa abuura xilligaa doonto, ilaahayow calooshayda wax ku abuur. Waayo maalin kasta ulde kari mayso iyo dhebi, hadday tagtana waa lasoo celinayaayo, xoolaa laga qaatay, abtigii xooluu ka qaatay.
Haye.
Ayaya mudday joogtay, Cabdilqaadir, oo lootarigii way xaraysay. Maxay dhali doontaa haddaba? Bal uureysatee, maxay dhali doontaa? Wiil baa laga raba.
Haye.
Ayeeyo uurkii way qaaday, way u sheegtay, umay sheegin waxba, umay sheegin. Markuu ku yidhaahdo ma haystaa fiisihii, maybay ku tiraahdaa. Way qarin jireen dumarkii hore, way xishoon jireen dumarka halkan. Markaa 15 casho markaa nahay baanu dhahaa alla waxbaa jira. Dumarkii hore way qarin jireen, may sheegi jirin maradooda, umay sheegi jirin, way ka xishoon jireen, ceeb bay u yaqaaneen. Way ku soconaya dumarkii.
Dee markaa maxaa idinka siiya markaa idinka?
Ma garanayo wax naga siiya, daalacan baan dhalanay. Shan laba wiig markay gabadha alla maasha Allah markaasaanu la wareegayna. Markaa dumarkayga haddeer maasha iska maasha allaysanahay, waan ku soconaya hablo caaw way iga keen haysaa.
War gabdhihii hore War ragow, gabdhihii hore inoo geeya.
Wiil baan idiin sitaa.
Haya.
Haa, Cabdilqaadirow, way qarsan jireen, way qarsatay ayay oo iska qarsatay. Isagii uu dareemay qofkii weeye dee, waana qofkii guriga. Markii ku odhan weyday bishii fiisihii Turkiga uu joogaa uu dhammaaday kaale, markay odhan weyday uu iska gartay. Maantaasaa ugu dambeysay lootarigii soo weynaa, calooshii ka dhaqdhaqaaqday, calooshii iska soo baxday.
Haya.
Ciise Cali Axmed, soo dhiib walaalo sheekadaada, soo dhiib huna.
Haya.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday mudday kasoo wareegtay, ayeeyo way dhashay.
Haya.
Ayeeyo arigii iyadoo la joogta ayay arigii ku dhex foolatay. Inan yaroo beesha ahaayo ariga ay meesha ku wada eegayeen bay ku tiri, oo islaan heblaayo igu yeedh. Islaantii baa timi, ariga dhexdiisii baa lagaga umuli.
Haya.
Ayeeyo waa inan yar, waa 16 jir. Ilmihii yaraa baa loo soo duuduubay, ilmihii bay soo qaadatay. Ilmuhu aniga hooyaday waa gabadh.
Haye.
Aniga hooyaday weeyaan. Fiidkiibuu gurigii yimi, ilmo yar baa guriga ka ooyaya. Nama miyaad dhashay? Haa. Oo maxaad dhashay? Wuxuu Ilaahay nagu irsaaqay. Wuu soo dhaqaaqo, intuu ushii uu sitay saa ugu kujiyey buu yiri, maxaad dhashay? Maadaa is dhalay mise waxaad dhashay inankii geelan dhaxli lahaa?
Haye.
Markaasay tiri, waxaan dhalay gabadh.
Haye.
Cabdilqaadir oo intuu saa u istaagay oo isyiri dhibiga ma ku rogtaay oo ku rogtaa, oo haddana Ilaahay ka qabtay ayuu ka dhaqaaqay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Mar buu inan teer madaxa bushan gaadhay. Haye.
Ilaahay waa ka qabtay. Ilaahay markuu ka qabtay, gabadha yaraad waxaa timi hooyadiis oo ahna hooyaday eedadeed ah ayaa markaa hooyaday qaadatay. Xoogaa markay kobocday oo 6 bilood gaadhay ayay qaadatay. 6daa bilood markaa 4 bilood oo kamid ah ilmaha yar ayay hooyo way nuujinaysay. Badanaana dumarka hadday ilmaha nuujinayaan lootari labaad ma qaadaan, waa kala kuryahana ugu fiican. Waxaa dhacday markii muddo meeshii ay sidaa ahayd, inantiireeda hooyaday ahayd markaa 6da bilood jirtay ayeydeed ay qaadatay oo ay hooyo keligeed meesha kusoo hadhay. Muddo kasoo wareegtay lootarigii labaad bay qaaday.
Haye.
Lootarigii labaad wuxuu yidhi, ama waa malakumoodkaagii ama waa wiil.
Haddii kala kooban kaaga siinaya.
Ama waa Malakumoodkaagii ama waa Maxamed Amiin, waa ninkii geela dhaqi lahaa.
Waa kow.
Way soo qaaday. Way bishii koowaad baa dhamaatay, labaad baa dhamaatay, saddexaad baa dhamaatay, afaraad baa dhamaatay, shanaad baa dhamaatay, lixaad, toddobaad, Cabdilqaadir oo sideedaad. Ma jirto dhakhtar eegayaa, ma jiro kombyuutar sii ogaanayaa, ma jiro wax lasii sheegaya, ma jiro cilmi kale, waxaasoo dhani ma jiraan. Waa ilmaha calooshaad ku sidaysaa, maantaad dhashoon baad arkaysaa waxaad dhashay, ilaa maad bahal sidid.
Waxaad seeta maanta soo ogaanaysaa.
Maanta banaankaa usoo baxo ee umulisadu aragto, umulisada uga hor ogaanaysa. Umulisadu markay aragto aad ku odhanaysaa, umulisada waa maxay? Markaasay ku odhanaysaa waa wiil ama waa gabadh.
Haye.
Sagaalkii baa u xidhmay. Sagaalkii markay u xidhmeen, Cabdilqaadirow, ayay manaxdintiiba, ma cabsidiiba, ma werwarkii uurkii isugu yimiba, habeen kasta way iska naxsan tahay, way iska werwarsan tahay. Habeen way madoobaatay, way dhuubatay, rifilneelisan baa ku dhacay, way fikirtay, daaman dhaadheer bay yeelatay, way iska luudaysaa.
Haye.
Maantii dambe, habeenkii dambe foolatay, xilli habeenay foolatay.
Umulisadii baa loo doonay, isagaa u doonay. Umulisadii baa timi, ayay way umushay.
Maxay umushay umanaysaan, guys? Maxay umushay ayay markaa? Dad badan baa balaayo iska dhigayay. Waana sii garanay, waana sii sheegnay. Wiil bay dhashay, gabadh bay dhashay. Maxay hadda dhalaysaa ayay la tahay? Ayay waa dhashay markaa. Ku soco, Faaduma. Like-tana waa ilowdeen. Like-ta inta ilowday hal mar saara. Like-ta inta ilowday, please, hal mar taabta. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, ilmihii umulisadii halkan ee maro ku duuduubtay bannaankay u baxday. Naa maxay dhashay buu yidhi. Waxay ku tiri waxay ilmihii markaa dhashay bay u sheegtay. Umulisadii way kaxeeyey. Umulisadii markuu kaxeeyey xoogaa buu sii dhaweeyey, uu ka yimi. Waa soo dhawaadkii markaa, soo dhawaadkii weeyaan. Cabdilqaadir ow, aroortii markay barqadii ahayd ee geelu dareerayeen boqolkii galay. Ilmihii yaraa maro ku duuduuban buu soo qaaday, geelii buu ku dhex tuuray.
Yaa.
Ilmihii yaraayo maro ku duuduuban buu soo qaaday, geelii buu ku dhex tuuray. Geelii oo markaa xerada laga soo afka laga furayo oo dee biqlaynayo oo boodboodayo oo inay baxaan rabaan oo Oo dee doonay.
Dahay, maxay dhashay? Maxay dhashay? Ma gabadh?
Dee waxay dhashay soo haddii wiil dhashay, ma wiil buu geela ku dhex tuuri lahaa? Maxamed Amiin buu yidhi ama malakumoodkaagii. Ilmihiiba intuu soo qaaday buu geela ku dhex tuuray.
Gabadh bay dhashay markaa?
Mhm.
Adkaatay. Haye.
Geelii markuu ku dhex tuuray, hooyo waa hooyo, way soo oroday, waxay istiri kala soo bax. Geela waxaa ku jira ilaa 10 awr oo qooqan. Awrtu markay qooqan tahay dadka way laayaan, way ku tuntaan, dadka way cunaan, dadka way dilaan. Awrku markuu qooqan yahay looma dhawaado. Ilaa 10 awr oo qooqan baa ku dhex jira. Ilmihii yaraaye wuu soo qaaday, saa ugu dhex tuuray. Ilmihii yaraa naaqdii iyo geeliiyo diday iyo islaantiiyo kusoo dhex dhacday oo istiri soo qabo iyo awr haraati ku dhuftay islaantii iyo iyana way ku dul dhacday. Awr baa saa ugu durduriyey, diririg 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 diririg. Markay tirahdaba wuxuu israahdaa waxaan ku aamusi.
Haye.
Ayay beerkay afka ka keentay. Ilmihii yaraa, inantii yarayda hooyaday ka yarayd iyo ayeeyo xalay umushay daaka israaceen, way aroortay. Way isla guuray.
Halkay ku Labadiiba halkay ku dhinteen?
Haa, sootan awrtii ku durdurisay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir oo halkii ayay ku geeriyootay ayeeday iyo habareertay. Odaygii awowgay ahaayee kibrey waa dambaa gabadh dambe la siiyey. Gabadhii dambe waxba uma dhalin. Mid kaluu doonay, waxba uma dhalin. Mid buu xitaa la yidhi way dhimatay, inuu isagu dilay dee markay waxu dhali weyday in kale, Allahu aclam. Adigu wax dambe uu ku salaax waayo.
Haye.
Oo Ilaahay hadduu nimco ku siiyo iyo xoolo inaad alxamdulilah tiraahdo wey, laakiin haddaad ku kibrido, ku kibirto, Ilaahay uu isagaa kaa sarreeya, kibirkana isagunbaa iskale. Hooyaday way soo weynaatay, hooyaday way soo weynaatay, hooyaday way soo weynaatay, hooyaday miyigii way kusoo weynaatay. Ayeedeed baa soo korsatay, aabaheed dhashay, hooyadeedna eedo u ah ayaa soo korisay. Hooyaday markaa way maqashay in hooyadeed xerada lagu dhex tuuray. Inantii yareyd hooyadeed kasoo qabanaysay, awrta ku durdurisay. Inan yar bay ahayd, islaamaha ag fadhiisan jirtay. Sheekadii wixii oo dhan way dhuuxday, way maqashay, cuqdad bay lasoo weynaatay.
Haye, Ilaahay naguma keeno, subxaan Allah. Bal ka waran, Ilahay baan ku dhaariyay, hooyadayo sakaraadkaa ku dhimatay oo awrka ku durduriyey, ila qofaa hal mar nafta ka baxdaa, maxaa ka xanuun kulul oo beerka soo tuftay? Hal mar u duceeya hooyadaa iyo ilmahaaba inuu Ilaahay subxaana watacaala xaqooda jannada ku siiyo. Ku soco.
Royalow, hooyaday markaa cuqdadii way la soo weynaatay, way la soo weynaatay, way la soo weynaatay. 14 sano markay soo gaadhay ayay waxay soo xaday adeerkeed mindi uu lahaa. Mindi adeerkeed lahaabay soo xaday. Way biyo caagad kusoo shubatay. Waa geelii. Markaa waxaa la yidhi geelii ayaa Xaaji Cabdisimeed baa soo dhawaadayo, Halkaan meel abay joogaan oo geelii Cabdisamidna waa la socda.
Haye, waa aabaheed markaa Cabdisamed, awowga adiga?
Waa aabahii.
Haye.
Mindidii bay qaadatay, mindidii dadka reer miyigu geeleyda ahi ama ariba ha ahaatee mindiye iska qaataan haddii lacala neef wax ku dhaco, haddii neef jabo, haddii neef lagu soo boodo, si ay ula gaadhaan oo birta u mariyaan. Marka birtii mindi afaysan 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 oo xoolaha lagu qali jiray oo uu sidan jiray haddii col soo weeraro, haddii uu isticmaali jiray ayay hooyo qabsatay, agabkii bay ku shubatay. Waa habeenkii markii lasoo hoyday, dadkii saa u seexdeen bay dhaqaajisay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Way socotay, way socotay, way socotay, way socotay, way socotay, way socotay. Habeenkii markuu kala badh ahaa ayay waxay dareentay xoogaa cabsi, maadaama ay dee miyiga ku kortay oo dhaqanka miyiga garanayso. Cabsi bay dareentay, geed bay u baxday. Geedkiibaa waagu ugu beriyey. Waagu markuu beriyey geedkii kasoo dhaadhacday. Way socotay, way socotay, say u socotay geeliiba u tagtay.
Haye.
Waxay tiri, waxaan ahay ninkaasi Cabdisamid, waxaan doonayaa aabahay. Waxaa la yidhi, ma aabahay baa doonaysaa? Haawka geedka ah hoos jiifa.
Haye, adkaata.
Odaygiioo geedkii hoos jiifo, madaxa intuu saa jirjirgeel jire saa u jiibsaday, jirjirgeel jiruhu dee intuu dhabarka saa dhulka u dhigtay saa isku dhereriyey oo go-ii lugaha saa usoo gashaday iyo madaxa saa usoo gashaday oo saa u jiifa ayay dul istaagtay.
Haye.
Marka madaxiisi waa xagee, lugihiisi waa xagee, ma kala garanaysa, waayo labadii lugoodna saasay u taagan yihiin, madaxiina waa taagan yahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxay tiri, maxaganaa madaxa, madaxay rabtaa inay mindida kaga dhufato. Maxaganaa madaxii, maxaganaa madaxii, maxaganaa madaxii, maxagan keebaa madaxii ah? Waa hadday ka qaadana uu ku kacayaa dee 14 jir ka xoog weyn.
Haye.
Mindidii bay la soo baxday, xagga iska eegtay, xagga iska eegtay, mindidii bay ku asartay.
Haye.
Markaa waxay ka taagtay halkaa lugta xoogga, lugta maaragtay, xoogga muruqaa weyn bay ka taagtay.
Haye.
Maxay moodaysaa iyadoo madaxii waxay islahayd waa dhuuntii iyo meelahii dee intan jilicdan dhuunta ilaa surka qoorta meelaha. Lugtii ma ka taagtay xooggii, uu kacay, uu boodu aa yiri, ayay intay kasoo dhifatay caloosha ka taagtay.
Haye.
Niman baa markaa soo orday, way carartay, niman baa soo orday. Inan yaroo reer miyi ahayd oo weligeed miyi joogtay oo dhuuban oo dee fudud oo balanbaalis ah oo nimankii qaban kari waaye oo iska carartay oo carartay oo carartay oo sidii ay usii ordaysay magaaladii miyigiiba kuma noqonay, magaalo gashay.
Haye, adkaata. Guys, aabihiin ma ku farxi lahayd in la dilo, laydinku dhufay dil kulaha? Kadaa ha dilna, Ilaahay baa xisaabinaya. Weligin dil ha gelina. Dil weligaa dil ha kula katalin qof. Dilku waa halka u dambaysa, waa go-aanka u dambeeya, waxa Ilaahay baa iskale xukumadaas, Ilaahay baa loo daayaa. Ku soco.
Cabdilqaadir oo ay intay usii ordaysay usii ordaysay hooy magaalo gashay. Magaaladii markay gashay waxay ku tiri, waxaanay gabadh reer Qasaxa, waxaan kasii ahay reer Qudhac, waxaan kasii ahay reer Xidid, waxaa la yidhaahdaa ina Xaaji Cabdisamid, oday aad u kibir badan oo meesha adduunka xoolaha maroo dhan leba ay dhalay. Waxaan u baahanahay shaqo.
Haye.
Hodheel baa markaa ay ka heshay shaqo inay weelka maydho.
Haye.
Weelkaasay maydhaa, weelkaasay xashaa. Ma dhintay, ma nool yahay, ma inuu noolaado inuu dhintaa iyada uga fiican. Markaa war uma hayso, kuma noqonba. Weelkaasay xashaa, weelkaasay xashaa, weelkaasay xashaa, weelkiisay u xalaysay hudheelkii way fiiqdaa, weelkay xashaa. Maalintii dambe wax la baray cuntadii, laxooxdii baa la baray. Islaam baa timaada, laxooxdii dubtay. Islaantii baa safar gashay, laxooxdii bay dubtaa. Beerkii baa la baray sida loo shiilo. Waxa weelkii way ka tanaasusho, laxooxdaasay dubtaa, beerkay shiishaa. Lacagti way u bahalkiyowday, qol yar bay kireysatay, qolkeedaasay tagtaa. Dadka lama hadasho, way dhaga xiran tahay, way indhalaadahay, way dhegalaadahay. Calashaan dadka inay la hadasho ama sheeko ama shukaansi ama ragga cidna uma jawaabto, kuwa ay la shaqeynaysa xitaa uma jawaabto. Hees hawleedkeedaasay iska qaadaa, ku shaqaysaa.
Haye.
Lacagta way urursataa, qolkeeda yar qafil bay u samaysatay. Lacagta waxay kirada markay iskaga bixiso, cuntadii saddexdii waqti hudheelkay ka cunaysaa. Waa hadday maalin suuqa aaday maro yar iyo kareem yar soo iibsato.
iyo shaambooga yara saabuunta yara dharka ku meedhanayso. Wiigii hal maalin bay fasax tahay oo weliba gelin ah, maalin gelinkeed bay weliba fasax tahay. Inta kale halkaasay joogtaa.
Haye. Sheekadan ila gura, Like-tana saara guys, like-ta saara oo salaantana iska qaada.
Hooyo.
Sheekadan ila gura, sheekadu way macaan tahay. Hadda mar dhow Faadimo markay dhalato xaaladuna jeexjeexi doonaa. Maryam soo dhawo, calaykum salaam, ku soco.
Cabdilqaadir ow, hooyo hudheelkiisay uga shaqaynaysay sanduuq yar bay soo iibsatay. Lacagta sanduuqaasay ku uruursataa, sanduuqaasay ku uruursataa. Xoogaa hadday meesha joogto, ninkii hudheelka iska lahaa, hantiilihii hudheelka lahaa ayaa hooyo jeclaaday. Gabadha yara dhinteed garadkaa, cidna aan la sheekaysan, cidna aan la hadlin, cidna aan la kartamin, aan qoslin, aan hadlin, hawsheeda qabsataa, maalin xanuunsan, maalin nasan, maalin habsaamin, maalin hurda la tegin, maalin kasta soo taagan.
Haye.
Reer buu lahaa kale. Uu yeedhay maalintii dambe, wuxuu ku yiri intaasoo dhan baad hodheelkii ka shaqaynaysay. Markaa hooyo 18 jir weeyaan, 4 sano u shaqaynaysay. Intaasoo dhan baad hodheelkay ka shaqaynaysay, hadda gabadh weyn baa tahay, gabadh fariida baa tahay, waan ku dallacsiinayaa, maqalhayaan kaa dhigayaa, dherigan waan kaa saarayaa, qofkanaan dheriga u raadinayaa, laakiin waxaan doonayaa inaad aan reerkii kaa doono, aan ku guursado, oo taasaaba ka sii fiican, aad guri ii degto, dumarwo ii noqoto, caruur ii dhasho, guri ah. Haa, soo hadhow ima odhanaysid bishiina hal mar baan kuu imanayaa, wiilna dhal, gabadhna ma dhali kartid, hadhowna soo dheriga nagu tuuri maysid aniga ee ilmaha yar. Hooyaday markaa madaxeeda maxaa ku qafilan? Sidii hooyadeed loola dhaqmay in dumarka oo dhan loola dhaqmo.
Haye.
Wuxuu yiri acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, waxaad ku hadlaysaa waa maxay? Anigu dhaqankaa ma lihin, wiilkay gabadha Ilaahay baa keenay, anigu wiilkay gabadha gabadhaaban jeclahay, kuma odhanayo xaaskayga haddaad noqoto nolol baan ku siinaya, laabtaydaan ku gelinaya, jacayl baan ku tusaya, waxa weeyaan wax kalaad isku arkaysaa.
Haye.
Waxay tiri anigu waxaad ka hadlaysaa ma garanayo, shaqaan kugu yimi, waan shaqaysanayaa, haddii aad ilaada meesha iga shaqaysana iga tagna waan kaa tegaya, ma iska shaqayso buu yiri. Uu salaantiibuu ku badiyey markaa, asalaamu calaykum hablaayo, quruxay, qurux badanay, quruxay, sharaf badanay, ammaantiibuu ku badiyey, halkanuu ka dhigay, halkanuu ka dhigay. Maantii dambe hooyo ogolaatay inay guursato 2 sano kale kadib, 20 sano iyadoo jirta.
Haye.
Haddaba yaa laga doonaya? Aabaheed ma dhintay, ma nool yahay? Aabahay baan soo dilayna af maaho ma odhan karto. Aabaheed inuu dhintay iyo inuu nool yahayna war uma hayso, hooyana ma lahayn, walaalna ma lahayn, islaantii ayeedeed ma nooshahay, ma dhimatay, war uma hayso. Yaa laga doonaya?
Haye.
Waxay ku tiri wari dhegeyso, anigu reerkayga garan maayo meelay ku nool yihiin, hooyadayna way dhimatay, aabahayna isagoo dhaawac oo qaylinaya igu dambeysay, ma aqaano inuu dhintay iyo inuu nool yahay, ayeeday baa soo korsatay, ayeedayna ma aqaani, markaa ma garanayo. Wuxuu yidhi anaa qansaxaagaan kugu raadinaya. Qansaxii buu ku raadiyey, niman buu lacag siiyey, nimankiibaa doonay. Maantii dambe hooyo waxaa yimi ayeedeed iyo abtigeed iyo adeerkeed iyo aabaheed oo wada socda ayaa u yimi.
Haye.
Aabaheed saasuu ugu dhigay hooyo, aabbo, aabbo waan ogahay inaan khalad galay, aabbo waan ogahay waxaan galay anigu inaad iga jiraysay, aabbo waxaa tahay inanta keliya tee aan leeyahay, aan dhalay, Ilaahay i siiyey, awlaad kaleba ma hayo, magacayga adigunbaaba Ilaahay iga kaa tafuuray, aabba halkan ku ooyaya. Hooyo way diiday inay la hadasho.
Odaygii. Haye.
Anigu kula hadli maayo bay tiri, hooyaday baa dishay, hooyo la'aan baad i dhigtay, walaal la'aan baad i dhigtay, walaashay baad dishay, Ilaahay bagoona awlaad kale kuu siin, aniguna ilmahaagii ma ihi, cid hadday bixinayso abtigay baa i bixinaya iyo ayeeday.
Haye.
Iska daa baa layidhi, mar haddiiba aynu helnay ha tegto, ilma ha dhasho, ha caqliyeysato. Marka badanaa qofku markuu wax dhalo ayuu waalidnimada dareemaa. Marka ilmaha iska dhasho oo Ilaahay markuu ilmo siiyo ay meel degto, markaasaynu la hadli doonaaye faraha ka qaado. Hooyo lasii odayga hudheelka lahaa, odayga hudheelkale waa aabahay, caawa ina hudheelle ayaan ahay.
Haye.
Odaygii hudheelka lahaa hooyo la sii. Hooyo markii la siiyey guri weyn buu dejiyey. Guriga ii deg buu ku yiri, boqorad halkaa ii ahow, habeenkaagaan kugu imanayaa, maalintaadaan kula joogayaa.
Biilkaagaan ku siinayaa, cagahanaa kuu subkaya, miyaradaydii baa tahay, waan kugu indha kuulanayaa, halkaa ii fadhi.
Waa miyaro miyaa? Okay, waa miyaro la sasabayo.
Haa. Hooyo, waa miyaro.
Sasabaadan faraha Sasabaadan faraha badan baan ka gartay inay miyaro tahay. Alla, miyarada laakiin maxaa la sasabaa? Ila waa gabadha soo xerogelinaysaa, moogtahay, baby, qorxay, qaali. Miyarada hawl baa ka horeysa laftirkeeda, inkastoo hadda dadkiiba iska wada diyaarsan yihiinoo hadda dadkiiba iyaga walla wax ku soco, hadda dadku waa iska wada diyaar, laakiin ku soco, Faadimo.
Cabdilqaadir, waxa dhacday hooyo halkiibay aabbo u degtay. Aabbo lugahana dahab buu u geliyey, madaxana taaj buu u suray. Fariid baa tahay buu ku yiri, kuwiin baa tahay buu ku yiri. Waxaan la arkin oo la maqlin, ma gabadha 4 sano rag la dhex shaqaynaysay